Iga gundoontaa furayaasha labada cagaf ee ay igu wareejisay hay-adda DRC oo idinkuna aad ku lahaydeen contribution iyo guddoon.
Hay-adda DRC ayaa laba cagaf-cagaf oo nooca loogu talagalay in beeraha lagu qotaa waxa ay ku wareejisay dalladda xoolo-dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays. Munaasabad loogu qabtay wareejinta cagafyadaasi gudaha degmada Salaxley oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan iyo maamulka degmada Salaxley ayaa ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay maayarka degmada Salaxley iyo sidoo kale guddida horumarinta iyo sidoo kale xubnaha dalladda xoolo-dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays, kuwaasi oo dhammaantood u mahad celiyey hay-adda DRC sida ay ugala shaqaysay in cagafyadaasi ay helaan xoolo-dhaqata beeralayda degmada Salaxley si ay kaalin muuqata uga qaataan wax soo saarka dhanka beeraha ee degmada Salaxley.
Run ahaantii maanta waxay noo tahay farxad weyn inaanu mashruucan DRC ee ka shaqeeyay degmada Salaxley inaan sanadkan wejigiisii koowaad maanta aynu ku guuleysanay inaynu laba tractor aynu saaka maanta ka guddoonno hay-addii. Cagafyadani waxa ay maxay ahayd toy baahida degmada ee xagga falashada beeraha waxay ka qayb qaadan doonaan, qayb lixaadle ka qaadan doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda DRC oo labadan cagaf ina soo gaadhsiisay iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay halkan ina soo gaadhaan deegaanka.
Hay-adda DRC iyo shacbi weynaha ku nool degmada Salaxley oo ka qayb qaatay si ay maaragtay u dareemaan lahaansho oo ay dee u maalgashada ay xaqoodii moodaan oo ay maaragtay beeraha iyo howlahoodaba ay u baahidooda u dabarto, waa u mahad celinayaa.
Iskaashatada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, badan markay noogu soo biiraana wax badan bay ummadda u tari doontaa halkan degan ee beeraleyda ah.
Waxaa noo qabsoomay hawl muhiima oo aanu muddo ka soo shaqaynaynay, waqti badanna aanu gelinay, dadaal badanna aanu ku bixinay, meelo kala duwanna aanu u marnay.
Waa mashruuc ka kooban laba cagaf oo aynu kala wareegayno hay-adda DRC oo runtii in badan ka shaqeysay horumarka deegaanka. In labada cagaf waa kuwa beeraha.
Dhinaca kale, Cabdirasaaq Jaamac oo ka socday hay-adda DRC ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin cagafyadaasi inay ku wareejiyaan degmada Salaxley, gaar ahaana xoolo-dhaqata beeralayda degmada.
Maanta waxaa noo farxada ka DRC ahaan iyo ka Somrep ahaanba in maanta Salaxley aan ku wareejino laba cagaf cagaf oo aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan horumarka wax soo saarka degmada. Labadaa cagaf cagaf haddii Eebba idmaayo waxay kor u qaadi doonaan wax soo saarka iyo isku filnaanshaha degmada Salaxley marka laga hadlayo xagga cuntada.
Dhinaca kale, mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda ayaa u mahad celiyey hay-adda DRC kaalinta ay ka qaadatay horumarinta deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale cagafyadaasi ay ku wareejisay xoolo-dhaqata beeralayda degmada Salaxley.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda DRC oo runtii qalabkan aynu maanta halkan aynu ku guddoomayno degma Salaxley ahaan inoo keentay.
Waxaanu maanta halkan u nimi inaanu markhaati ka noqonno qalabkaa lagu wareejinayo guddida horumarinta beeralayda.
Waana Ilaahay mahadii mar haddii wax wada qaybsigii amba intan haysataana intan igu dartay ay maanta marayso xaggii beeraha.
Siday uga qayb qaateen bulshadu, 35% ayay bulshadu ku leedahay cagafyada ay gashatay, halka hay-adda DRC na ay ku dartay 65%. Run ahaantii waa tallaabo oo horumarineed oo aada u weyn.
Farxad gaara ii tahay anoo ka socda wasaaraddii beeraha in qalabkii beeraha wax ka mida lagu wareejinayo degmada Salaxley. Degmada Salaxley xaqiiqatan waxay u xuub siibatay xoolo dhaqata beeraley aad weliba u muuqata oo dhiggeeda sida dayaxa xaqiiqatan uga dhex muuqata. Annaga ka wasaarad ahaan iskaashatooyinka ka jira waddanka, iskaashatada Noolays ee Salaxley ka jirtaa waxay ka mid tahay iskaashatooyinka ugu mudan ee haddii tusaale u soo qaata laydhaa ama muunad u soo qaata laydhaa wasaaradda beeruhu ay soo qaadato.
Mawlid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.